اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabulmuxrimi hada midkaani baabulmuxrimi, muxrimkii ayuu baab yahay, muxrimkaasoo ya'kulu ka cunahaya min saydilxalaali, qof xalaala wuxuu soo ugaarsaday xaggooda ka cunaya. Baabkan waxaa looga warramayaa qofka muxrimka ah inuu ugaarsado looma ogolayn, oo wixii uu qof muxrima uu soo ugaarsado oo uu bireeyo oo ugaara wax dhintoo kale weeye, in la cuno waa xaaraam. Laakiin qof xalaalihi wuxuu soo ugaarsaday muxrimku waa cuni karaa, taas buu kaaga warramaya. Can Abi Qataadata Alansaariyi, Abi Qataadihii oo reer Ansaar loo nisbeeyey waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, kharaja inuu baxay xaajan, mid beytka Ilaahay uu qasdahaya xaal uu yaha u baxay. Waayahay, arrintan waxay dhacday oo khuruujkani uu ahay Cumratulxudaybiya wey. Marka xajka xagga luqada alqasdu baa la yidhaahdaa. Waaya, marka hadda midkaas luqadaha laga wadaa. Nabiga Ilaahay ayaa baxay xaajan, mid u qasdahaya xaal uu yahay, ilaa beytillaahi alxaraam, isagoo Kacbada u qasdahaya ayuu nabigu baxa. Waaya, fakharajuu, saxaabaduna waa ay baxeen, macahu, nabiga maciisa ayay baxeen, sala allahu calayhi wasalam. Saxaabo badan oo ilaa 1500 gaaraysa ayaa nabiga raacday sala allahu calayhi wasalam, iyagoo dhammaan cumro raba wey. Nabiga iyo saxaabadiisa cumray rabeen wey. Waaya, nebigu marka intuusan Dulxulayfa uusan gaarin yaa ayaa waxaa soo gaaray oo u yimaaday cadow inuu dhinaca badda uu ka soo socdo, isagoo raba cadowgaasu magaalada Madiina raba wey, oo niman la yidhaahdo reer Bani Khifaar, niman la yidhaahdo oo Xarameynka inta ka dhaxaysa deganaayeen oo weliba shufto ah wey, ayaa markay maqleen nabiga iyo saxaabadiisu waa ay baxayaan, markay maqleen oo xaramkay u socdaan, waayahay, bay waxay dhaheen aan dibamarayno, waayahay, naagihii iyo caruurtii iyo xoolihii aan ka soo roganna ayay dhaheen. Khabar ayaa marka nabiga soo gaaray intuusanba Dulxulayfa uusan soo gaarin. Fasarafa, nabiga Ilaahay wuxuu leexiyey, daa'ifatan, qeyb ayuu leexiyey oo minhum saxaabada ka mid a ayuu leexiyey, tajsiisan lilcaduwi, ayakoo cadowga soo baarbaarahayo, oo wuxuu u leexiyey cadowga inay soo arkaan ee markaa intay jafaan ay ka celiyaan caruurta iyo xaasaska iyo xoolaha ay ka celiyaan. Yaa sidaas ayuu rabaa wey. Qayb ayuu leexiyey oo saxaabada ka mida ayuu leexiyey, waayahay, si ay cadowga u muqaabaleeyaan oo ay u celiyaan. Daa'ifadaasoo fiihim, daa'ifada ay uu ku sugan yahay Abu Qataadata, saxaabiga Abu Qataada layidhah ayaana ku sugnaa oo xadiidka noo warinaya. Macnaha kooxdaas la diray yaa oo cadowga la yidhi leexiya la yidhi, Abu Qataada ayaa ku jira wey. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam litilka daa'ifa, qoladaas nabigu uu dirahayey, daa'ifadaas oo nabigu dirahayay, wuxuu u yidhi: khuduu, mara, saaxilalbaxri, badda xeebteeda mara, yaa xataa naltaqiya, ilaa aan ka kulanno wey. Badda mara ilaa aan isaga nimaadno, badda xeebteeda qaada oo cadowga laga sheegay ilaa aan ka kulanno oo aan isaga soo dhacno, sidaas buu yidhi. Hadda dad la rabo inay cadow leexiyaan oo ay dadka ay ka leexiyaan dad yar hadda ma ahan. Fa akhaduu, daa'ifadii waxay qaadeen saaxilalbaxri, badda xeebteeda ayay qaadeen. Cadow marka ma aysan arkin. Waaya, falama insarafuu, markay soo leexdeen oo badda xeebteeda ay ka soo leexdeen, axramuu kulluhum, dhammaantood way xarmadeen, wa ay xarmadeen, ilaa Abaa Qataadata ma ahane, lam yuxrim, asagu ma xarman. Waaye, Abuu Qataada ma ahane, intii kale waa xarmatan, laakiin asagu ma xarman. Markaasaa layse soo raacay, Abuu Qataada ayaan ka xarmanin, inta kalena waa xarmantaa. Fa baynamaa waqti hum, daa'ifadii, yasiiruuna, ay soconayaan, ayagoo soconaya, Weliba ay baahan yihiin. Id waqtigaas ra-ow waxay arkeen xumura waxshin, cidladii yaa lo-deedii bay arkeen wey. Macnaha dameer farawyaal bay arkeen, dameer farawyaal ayay arkeen wey. Ko Abu Qataadana ma uusan arkin asagu wey. Abu Qataadana ma uuyan arkin ee inta kale ayaa aragta oo muxrimiinta ah wey. Ko markaasaa waa la isfiirfiirshay, waa la qosqoslay, waxay bahalkiina meeshaan buu iska maraya. Markaase waxay jeclaysteen Abu Qataada oo asagu aan muxrim ahayn inuu arko yaa ayay jeclaysteen. Nima maxaad aragteen? Oo idinka qoslahaye waaye u sheegi mahayaan. Maxaa yeelay hadday xataa u ishaaraan oo yidhaahdaan saas yidhaaheen ee marka uu soo ugaaro xalaal noqon mahayo. Waa rag marka wax garanahaye waaye, xataa uma aysan sheegin, xataa waxa ay dareemeen ma aysan dareensiin. Markii dambe asna meelaha ayuu intuu fiirfiiriyey yaa ayuu arkay. Markuu arka fiiri wey. Faxamala Abuu Qataadata, Abuu Qataada ayaa wuxuu isku xambaaray calalxumuri, dameer farawyaashii korkooda ayuu isku xambaaray oo faraskiisu intuu ku dhacay yaa ayuu ku sii daayo. Say riwaayooyinka qayb ka mid ay caddeeyeen, wuxuu warankiibuu iloobow. Markaasuu intuu soo kala jiido yiri, war waranka isiiyow. Markaasay ayaysan siin wey, xataa ma aysan siin. Waxay isleeyihiin amaad ugu kaalmaysaan ugaarsigaas, amaad ugu kaalmaysaan adinkii oo muxrimiina ayay isleeyihiin. Intuu soo degay oo habaar ku riday ayuu markaa warankiisii qaata, markaasuu isku sii daayo. Facaqara wuxuu ka boqongooyey minhaa xumurtii xaggeeda ataanan waayahaw, mid dhadiga ayuu ka boqongooye wey, mid buu ka soo ugaarsada wey. Dameer farawyaashu intuu iskula shubay ayuu mid buu ka disho wey. Waaya raggiibuu marka u yimaado waaya. Fanazalnaa waxaan degnay, safar baa la ahaaye, fanazalnaa waan degnay, meel baan degnay wey. Wa akalnaa waxaana ka cunnay min laxmihaa, ataantii hilibkeedii, hilibkaas xaggiisaan ka cunna wey. Markii laga dhergay kabacdi ayaa shaki dhacay kala fiiri. Uma markaa kabacdi qulnaa waxaan dhahnay nakulu na'kulu, warma waxaan ka cunaynaa min laxmi saydin, ugaar hilibkiisa xaggiisa miyaanu ka cunaynaa? Wanaxnu anakuna xaal muxrimuuna aan nahaw. War annakoo muxrimiina miyaan hilib ugaar cunaynaa? Shakigaasaa dhacay waaye. Waxay cuneen maahane wixii kale ayay qaadeen ilaa nabiga ay ka daba tageen sala allahu calayh wasalam. Waa kan faxamalnaa waxaan qaadnay maa baqiya wixii ka haray min laxmiha, hilibkeeda wixii ka haray ayaan qaadna wey. Fa adragnaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaan haleelnay sala allahu calayhi wasalam. Fastaftayna fasa'alnaahu, rasuulka waan su'aalnay can daalika, akligaas xaggiisaan ka su'aalna wey. Rasuulka Ilaahay, ninkan yaa ayaa wax soo ugaarsaday oo xalaal ka ah, wixiina waxbaan ka cunnay, arrintaas ma la ogol yahay? Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: minkum aminkum xaggiinna axadun ma ka ahaaday axadkaasoo amarahu Abaa Qataada amray an yaxmila calayha, korkeeda inuu isku xambaaro? Qof mayn ka mid yahay amray yaa inuu isku xambaaro? Isku xambaaridda waxaa laga wadaa waayo inuu raacdaysto oo uu soo qabto, soo ugaarsado wey. Aw mehe ashaara, ama ninka Abu Qataada la yidhaha u ishaaray ilayhaa baqarwaxshiga intii kaa uu ishaaro wey. Yaa qof amray oo yidhi war noo soo qabo ama mahan u ishaaray mayn ku jiraa? Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, naguma jiro. Qaala rasuul, rasuulka Ilaahi markaa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: fakuluu cuna maa baqiya wixii ka haray min laxmihaa, hilibkeeda wixii ka haray cuna ayuu yidhi wey. Hilibkeeda wixii ka haray cuna wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay, riwaayo kale waxaa ku sugnaad nebigu inuu yidhi: hal macakum, adinka miciina ma ahaaday minhu baqarulwaxshigii xaggiisa shay-un shay ma ka ahaaday, wax ma ka wadaan baaqi ah? Faqultu waxaan idhi haddaan Abuu Qataada ahay: nacam, haa, maceenna waxbaa ka ahaaday. Fa naawaltu nabiga waxaan siiyey alcaduda, cududii ayaan siiyey, cudud oo baqarwaxshigii xaggiisa ka ahaatay ayaan siiyey. Fa akala, nabigu waa ka cunay minhaa, cadudii xaggeeda ayuu ka cunay isagoo muxrim ah wey, oo qayb buu ka cunay. Aw mehe wuxuu yidhi fa akalahaa, waaba cunay dhammaanteed, waaba cunaba wey.
Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofka muxrimka ah ugaarkii ou soo ugaarsaday qof xalaalihi yaa inuu cuni karo, laakiin waa inuusan dhihin niu noo soo ugaar, uusan u ishaarin. Yaa ee labada mid ka mid ah haddii la sameeyo oo aad tidhahdo adoo muxrima noo soo ugaar, amaba aad u ishaarto amaba aad ugu kaalmayso, yaa waxaad noqonaysaa nin isagu soo ugaarsada lagu ogolaan mahayo. Dembi weeye, mana kuwa lagu ogolaanayo, ma cuni kartid, wax dhintoo kale weeye. Xadiidkanina arrintaas ayuu isna dareensiii doonaa. Feeri can Sacbi bni Jathaamata Alleythi waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu annahu Sacbu bnu Jathaama ninka la yidhaah ahdaa ila nabiy, nabiga intii kaa inuu u hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam ximaaran dameer waxshiyan ee cidlo loo nisbeeyey. Ximaarulwaxshi inuu nabiga u hadiyeeyey ayaa laga wariyey. Wa huwana xaal nabigu sala allahu calayhi wasalam maarun mid marahayo uu yahay bil abwaa'i, meesha Abwa la yidhaah uu marahayo, aw biwadaana, ama meesha Wadaan la yidhaah uu marahayo wey. Awdu waa shaki oo ka ahaaday Cabdullaahi bin Cabaas ka ahaada wey. Takmiladu saasay sheegaysaa. Waaya, waxaa laga wariyay Sacab inuu nabiga ximaarulwaxshiga u hadiyeeyey asagoo nabigu marahaya Abwaa ama Wadaan, oo faradda nabigu hu ximaarulwaxshiga uu ku radiyey calayhi, Sacab korkiisa ugu radiye wey. Macnaa markuu u hadiyeeyey kama uusan aqbalina, dibuu ugu soo celiye wey, dibuu ugu soo celiyey. Marka Abwaa iyo Wadaan waa meelo magacood. Abwada ayada iyo Juxfo waxaa u dhexeeya 23 mayl baa u dhexaysa. Wadaankana waxa weeye ayada iyo Juxfo 8 mayl baa u dhexaysa, oo waxaa horeysa Wadaanka ayaa horeysa, Abwada ayaa dambeeya. Falamaa ra'aa nebigu markuu arkay maa fii wajhi ninka Sacba la yidhaah, Sacbi ninka la yidhaah, waxa wejigiisa ku sugnaada markuu arkay oo min alxusni tiraanyadii ah wey. Yaa hadda ninka hadiyadii laga qaaday waayo xoogaa waa ceeboona mooho. Nebigu markuu arkay ninkan Sacab la yidhaah waxa wejigiisa ku sugan oo xoogaa ceebceebaya tiraanyo ah, qaala nebigu wuxuu yidhi asagoo qalbigiisa dejinaya: innaa anaku lam naruddahu, ximaarulwaxshiga kuma aanan celin calayka korkaaga oo hadiyadii aad noo keentay yaa kuuma aanan celin, intaan kaa aqbali weyne kuguma aanan celin, ilaa anna anaku xurumun kuwa xarman inaanu naha maahane wey. Waa xarmanaha hadda wey. Oo hadda qofka muxrimkaana wixii daraaddiis loo soo ugaara ma cuni karo yaa, oo asagaaba caddeeyey oo ninkan la yidhaahdo Sacbu bnu Jathaama inuu nabiga usoo daraaddiisa usoo ugaara asagaaba riwaayo kale ku caddeeyey. Wuxuu yidhi nabiga markaan arkay waxaan siiyaan gara waaye wey. Markaasaan qunuxayga qansadeeda intaan qaatay ayaan isiri bal nabiga wax kale aad ku marti qaada ma hayside, maanta bal wax usoo ugaar wey. Marka ninka muxrimka wixii daraaddiisa loo soo ugaarana ma isticmaali kara wey, waa xaaraam inuu isticmaalaa. Waa kaas nabigu waa celiyey sala allahu calayhi wasalam. Kii horena maxay ahayd? Hadduu amro amaba uu ishaaro ma taaba karo. Kana waxaanu ka qaadanaya haddii daraaddiis loo ugaaro ma isticmaali karo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa oo limuslimin u sugnaaday yaa rijla ximaarin buu ayuu u hadiyeeyey, annahu ahdaa ila nabiyi rijla ximaarin. Waaya dameer lugtiis, dameerku waa dameer waxshigaas wey. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed shiqa ximaarin inuu u hadiyeeyey, annahu ahdaa ila nabiyi shiqa ximaarin. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed cajuusa ximaarin, dameer sintiis inuu u hadiyeeyey, saasaa ku sugneed. Marka riwaayooyinkan iskhilaafi mahayaan. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay markii uu soo qaaday xadiidkan saxiix Muslim ku sugan yahay, riwaayo waxaa ku sugnayd ximaaran waxshiyan, riwaayo kalena min laxmi ximaarin waxshiyan, riwaayo kalena cajuusa ximaarin waxshiyan, weliba yuqdiru daman, riwaayo kalena shiqa ximaarin, riwaayo kale oo hadda aan kitaab ku qorayna waxaa ku sugneed saacidan min laxmi saydin. Riwaayooyinkaas waa riwaayooyinka saxiixu Muslimka, waana saxiix wey, oo macnaha waxay caddaynaysaa inuu gowracnaayay bay caddaynaysaa. Waaya waxayna isku waafaqsan tahay inuu hadiyeeyey laxmusayd qayb ka mida inuu hadiyeeyey ee uusan dhammaantiis hadiyeyn. Yaa ko marka isticaarudi mayso wey, oo markii bacdi la sheegay, yaa markii bacdi la sheegay Hadda bacdigaasaa la hadiyey. Marka kulliga la sheegana, hadde waxaa laga wadaa waa min tacbiir lbacdi, min tacbiiri lkulli wa iraadat albacdi baa laga wadaa. Marka iskhilaafi ma hayaan. Fiiri marka xadiidkii hore, qofka muxrimka ah wixii qof xalaaliya u ugaaray waa cuni karay. Kana qof xalaalahaa soo ugaaray, nebiguna waa diiday sala allahu calayh wasalam. Musanifka ayaa ka warramaya. Labada xadiid way iskhilaafeene. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: wajhu hada alxadiid, xadiidkan oo kana wejkiisa waxa weeye, xadiidkan qaabkiisa haddaan ku tawdiixino waxay noqonaysaa se xadiidkii hore waa khilaafsan yahay. Annahu nebigu danna wuxuu maleeyey annahu saydka siida in lasoo ugaaray liajlihi, nabiga daraaddiisa in loo soo ugaaray, saas ayuu maleeyey. Waana sida saxdaa sidayna ahayd wey. Walmuxrimu, hadda qofka muxrimka ahina, laa yaakulu cuni mahayo maa sida liajlihi, daraaddiisa wixii loo soo ugaaray ma cunayo, oo inuu cuno xaaraamay ka taawo. Kii hore oon soo maraynana, hadda qofka muxrimkaa daraaddiisa looma soo ugaareen ee ninkan Abu Qataada asagaa ugaarsanayay. Ya waayo sidaas waa yaa laleeyahay. Wallahu aclam, allahuma salli calaa. Dadaa xabad xabad haystee, ya mid mid kale aan soo qaadan, saasa u daynaya insha Allah. Hadda wax dhacaa.